Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey. Waa kuma mas-uulkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxtooyada looga geli rabo, laga diiday in baarlamaanka ay 2 sano u meelmariyaan, laga diiday in uu horay u socdo doorasho qofii codda uu qabto, sharciyadda ku adkaystay ee yiraahday baarlamaankana sidan u shaqeeya, madaxweynahana sidaanu xaq u leeyahay, mucaaradkana sidan ayay xaq u leeyahay? Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya hadda ee ahaana guddoomiyihii hore ee golaha shacabka dowladdii Farmaajo, ayaa sheegay mucaaradka inay u muuqdeen oo keliya kuwo ilaalinayay kursiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shuruuc waddanka ka jirta aan ilaalinayn, islamarkaana Farmaajo uun ku dhegnaa, laakiin iyagoo ka baarlamaan ahaan ay dalka badbaadadiisa kaalin weyn ku lahaayeen.
Because mucaaradka markaasi waxaa u muuqday keliya kursiga Farmaajo ku fadhiyo. Runtii waa muhim in dib looga noqdo waxyaabihii lasoo maray. Taas waxay sahli kartaa waxay qaldaado hadda jiraan in la saxo. Arrinta ugu horreysa oo aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, annaga waa la socoteen, xilliga annaga waxaa jiray guddi doorashooyin qaran oo khibradna u lahaa oo qaban karay doorashada tooska ah, qof iyo codka ah. Xukuumaddu waxay noo soo gudbisay xeer doorasho.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee baraha bulshada caanka ka ahaa Libiya kusii qulqulayaan. Kuwa Libiya waa ay kasii gudbeen, Talyaaniga iyo Spain ay sii aadeen. Dhalinyaradan caanka ah ka tegitaankooda waddanka sawir noocee ah ayaa waddanka uu ka bixinaya, iyaga oo baraha bulshada dadka kala hadli jiray, xaaladaha waddankana aada lagala socday, arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadaba? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aanka uu ku dhegan yahay ee doorasho qof iyo cod ayaan qabanayaa, Soomaaliya maxay uga dhigan tahay? Iyo dhinaca kale mucaaradka mayal adeegooda oo ah inay dowlad dhisanayaan 20-ka bishan January aynu ku jirno ilaa iyo 20-ka bishana dowladda Soomaaliya ay fursad u haysato in wada hadal ay la gasho dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyadoo ah mucaaradka. Soo dhawaada daawadayaal, waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 4-ta bisha Janaayo 2026-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee kala guurka ahaa. Xilligan oo kale fowdo ayaa socotay. Farmaajo qof qabiil ku kiciya, qof siyaasiyiin ku kiciya, qof shacabka ku kiciya, qof beesha caalamka ku kiciya ayaa la isugu jiray. Waxaa loogu hanjabayay xilligan oo kale daaqadaha lagaaga soo daadan doonaa villada. Farmaajo soo bax, Farmaajo Mareexaan ayaa tahay, Farmaajo reer Muqdisho way ku naceena, soo bax. Banaanbaxyaa socday. Banaanbaxyadaas waxaa halis ku galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ahaa, Sheekh Shariif oo mucaarad ahaa, Shariif Xasan oo mucaarad ahaa iyo rag kale oo Hotel Maa-idana ku jiray. Maalinkii kalena ee Hotel Maa-ida habeenkii oo xabadda ay ka dhacday, maalinkeedii aeroboorka ayaa banaanbax uu ka dhacay. "Yuhuud maatihi, naga fura," Mahad Salaad maalinka uu lahaa ayay ahayd. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu isku dayey in dalka doorasho qof iyo codda isaga uu gaarsiiyo. Waqtigii ayaa ka dhammaaday. Waa tii uu yiri baarlamaankan tegayaa, 13 senatar oo reer gobolka Banaadir ay leeyihiin hala meel mariyo, aniguna 2 sano halaysiiyo. Labadaas sanana guddoomiye Xaliimo Yarey oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ahayd ayaa ka shaqeynaysa in dalka ay gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah. Mucaaradkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horboodayey way diideen, waxayna sheegeen doorasho dadban in la qabanayo, teendhada in la aadayo, Farmaajona cid ka ogolaanaysa inaysan jirin, waqti kororsiyan samaysanaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa marka dambe kusoo jeestay Saadiq John oo taliyaha booliiska gobolka Banaadir ahaa. Wuxuu yiri dalkan khilaaso looma ogola, wax muddo kororsi ah oo baarlamaanku ay meel marin karaan ma jiro. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka loo diiday inay baarlamaanka galaan oo laga mamnuucay. Fiqigaana kamid ahaa, Mahad Salaada kamid ahaa iyo xildhibaano kale oo tiro badan oo maanta jooga oo Sacdiye Frembe iyo Xasan Fembe ay ku jireen. Haddaba daawadayaal, arrintaas waxaa ka dhiidhiyey marka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, oo sheegay isagu inuu markhaati ka ahaa sharci inay ku socotay dowladda Farmaajo, laakiin mucaaradku sharci iyo sharci daraba aysan eegeynin xilligaasi, oo ay eegayeen oo keliya kursiga Farmaajo sideed u kortaan. Farmaajo wax walbay ku sameeyeen. Ikraan Tahliil kiiskeedii way soo qaateen, Injineer Yariiso kiiskiisi way soo qaateen, Qalbi Dhagax bay soo qaateen, qaraxii Zoobay soo qaateen, qaraxyo kaloo Muqdisho ka dhacay soo qaateen. Waxaana ay sheegeen in intaasoo dhan Farmaajo uu ka dambeeyo, dadkii dhaqi lahaa oo kiisas soo saari lahaana inay iyagu yihiin. Waa kan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Because mucaaradka markaasi waxaa u muuqday keliya kursiga Farmaajo ku fadhiyo. Runtii waa muhim in dib looga noqdo waxyaabihii lasoo maray. Taas waxay sahli kartaa waxay qaldaado hadda jira in la saxo. Arrinta ugu horreysa oo aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, annaga waa la socoteen, xilliga annaga waxaa jiray guddi doorashooyin qaran oo khibradna u lahaa oo qaban karay doorashada tooska ah, qof iyo codka ah. Xukuumaddu waxay noo soo gudbisay xeer doorasho. Waa fiirinay si kuraasta iyo loo saxo. Waxaan dhahnay wuxuu ahaa waa proportional representation oo close list ah ayuu ahaa. Muwaatinka inuu u tartami karaa kursi walba uu u tartami karo, taasaa waxaa la yidhahdaa doorasho qof iyo cod la yidhahdaa. Sharciga doorashooyinkii markaan dhammaystirnay, guddigii doorashooyinka oo imaan lahaa baarlamanka markaan xeerkii ku wareejinay oo sheegi lahaa xilliga doorashada ay dhacaysa, mucaaradaa kacay. Waxay yidhahdeen guddoomiyaha guddigii doorashada iyo guddigiisii ma imaan karaan baarlamaanka. Taa iyadaan ku bixinay juhdi fara badan sidii aan u keeni lahayn. Runtii way joogtaa Xaliim Yarey iyo guddigeeda. Baarlamanka way yimaadeen, way sheegeen, waxay yidhahdeen doorashada waxaan qaban karnaa 2021-ka. Laba nooc ay u kala dhigeen. Waxay yidhahdeen haddii doorashada aan qabanayno registrationka uu noqonayo biometric uu noqonayo, waxay yidhaahdeen ilaa muddadaasaan qabanaynaa. Haddii registrationka uu noqonayo isla maalinta doorashada ay dhacaysana, Mars 2022-kan qabanaynaa. Tii iyada ahayd mucaaradkaa diiday, oo haddaan soo gaabiyey dadka talada hadda ay ka mid ahaayeen. Waxaa la isugu tegey, waa la socoteen, Dhuusmaree baa la yimid. Halkan marka la yimid waxaa la yidhi doorashadan oo la leeyahay qof iyo cod ha la qabto ama wax u dhow ha la qabto si shacabka xuquuqdooda oo waajibka ahayd siyaasadeed ay markaasi loogu oggolaado. Waxay ku soo heshiiyeen inaan la qaban karin. Sababo badan ay sheegeen oo ay leeyihiin dalka ammaan ma aha iyo waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin waxyaabaha taagan oo la leeyahay guddiga doorashooyinka dhinacay u xaqlin karaan oo la leeyahay shaqooyin badanaa la qabsaday. Sidaas daraaddeed waxay ku soo heshiiyeen doorashadan oo shuruucda loo sameeyey inay ka guuraan, loo guuro doorasho dadban loo guuro. Ayagaa ku soo heshiiyey. Kadib annaga madaxweynaha wuxuu noo soo jeediyey, wuxuu yidhi dowlad goboleedyadii waxay isku raaceen in doorasho dadban la aado, doorashadan la hakiyo. 17 September dadka oo dhan way xasuusan yihiin. Baarlamanka haddana wuxuu ansixiyey wixii ay isku soo raaceen oo heshiis ah ayuu ansixiyey baarlamanka. 7 bilood ay la maqnaayeen, ay ka doodayeen. Markaan ansixinay kadib 7 bilooda waxaa la fadhiyey Xamar iyo meelaha la kala fadhiyey oo doorashadii ay socon weysay. Qaarkood weliba ay ku leeyihiin si cad, because mucaaradka markaasi waxaa u muuqday keliya kursiga Farmaajo ku fadhiyo, uma muuqan.
Waayahay, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu sheegayo maanta qaar badan oo ka mid ah siyaasadda dalka weli raad bay ku leedahay.
Wax kale uma muuqan.
Intii lagu haystay Farmaajo, maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa lagu haystaa. Doorasho ma qaban kartid aa laleeyahay, saamileyda la hadal, dastuurka ma dhamaystiri kartid, saan ma samayn kartid, maamul goboleedyada saaxiibada aa la tahay sidaan yeel, anaga sidaa noola dhaqan. Siyaasadda horta waa dukaan hadda u xiran rag odayaal ah oo 70 jir uu ugu yaryahay, Oo lacag leh oo siyaasadda lacag ka sameeyey, oo caruurtooda dibadahaas ay u degan yihiin, jaamacado u dhigtaan, xaasaskooda ay taajiriin yihiin, caruurtooda taajiriin ay yihiin, xitaa saaxiibadooda ay taajiriin yihiin. Marka afartii sanoba mar haddii marka sidaan la isugu dhegnaado, mustaqbalka dad dhan oo jiil dhan ayaa lagu cayaaraya. Iyaga jiilka ay dhaleen mustaqbalkooda wuu ifaya, laakiin hooyada degan Xamarweyne iyo tan degan Kaaraan, mustaqbalka wiilkeeda iyo gabadheeda waa midda lagu ciyaaray. Dhinaca kale, daawadayaal, rajo xumo weyn ayay dhalinyarada ka muujinayaan kusii noolaanshiyaha dalka. Maalmihii ugu dambeeyey barta TikTok waxaa lagu arkayay dhalinyaro caan ka ah dalka, gaar ahaan reer Muqdisho ah, oo dalkii ka tahriibay, Masar aaday, kasii tagay Libiya tagay, kasii tagay, qaar ay Yurub galeen, qaarna hadda doonyihii ay sugayaan. Waa dhalinyaro caan ahaa, qaarkood nolol fiican ku haystay dalka, shaqooyin haystay, shaaftadooda iyo wuxuooda iska heli jiray oo nolol maalmeedkooda heli jiray. Iyagiyo Masar joogay issoo duubayaan, waxay sheegayaan inay Soomaaliya ka quusteen oo ay nolol kala raadsanayaan. Waa 2026-ka bisha koowaad ee January. Dadkii dadka indhaha u ahaa marka haddii ay tahriibaan oo ay isaga tagaan dalkii, bal ka waran dadkii daawan jiray, iyaguna maxay tallaabay qaadayaan? Maxaa laga filan karaa wiilka iyo gabadha ku xiran, gabadha tahriibtay iyo wiilka tahriibay ee maanta Masar jooga, ee Libiya qaar ay joogaan, qaar Talyaaniga ay galeen? Maxaa laga sugi karaa? Waxaan arkaynay Master Branki arkaynay, Maandiirshaan arkaynay, waxaan arkaynay waa sheeko kalean arkaynay, waxaan arkaynay rag fara badan oo reer Muqdisho la yaqaan, ciyaal Xamar ah. Hadda ogow, ciyaal Xamarka, daawadayaal, iyagaa haya furaha social media. Ciyaal Xamar fuusta aysan soo riixinna ma gadmato. Ciyaal Xamar wax ay diideenna ma socdaan. Kuma dhahayo dadka gobolada degan ama maamul goboleedyada kala degan ama Somaliland degan social media ma isticmaalaan, kuma dhahayo, laakiin jaangooyinta magaalada Muqdisho dadkeeda ayaa jaangooya social mediaha. Waad igu diidi kartaa, waana igu ogolaan kartaa, laakiin waa wax dhab ah. Dadkan hadda aan kuu sheegayo waa dadka dadka quslisiya, waa dadka ruwaayadda sameeya, waa dadka xayeysiinta sameeya, waa dadka wacyigelinta sameeya, waa dadka fuustooyinka riixa. Haddaba daawadayaal, dhalinyaradan marka in 2026-ka ay wadanka ka tahriibaan waxay caddeynaysaa rajo xumo wadanka ka jirta, dowladnimadii oo dad kooban gacanta ugu jirta, shaqo la-aan baahsan oo jirta, iyo qofkii aan ku qanci karin inuu wadankiisa uu joogo. Waxaaba hadda aan maqlayay qofka raba inuu Yaman aado, Masar lacag lagama qaadayo ilaa iyo Libiya. Libiya markuu tago ayaa lacag laga qaadaya. Weli waxaan maqlay haddana dadka caanka ah, nin baaba jira oo wada lacag la-aan ku wada Yurub geeya, laakiin waxa uu ka dalbadaa inay muuqaalo u duubaan oo ay yidhaahdaan hebel hebelaan wada. Nin bay magaciisa sheegayeen, hadda ma hayo, kulli waa daawan kartaan. Ninkaasi ayaa wada dadka caanka ah, shilina kama qaadaa la yiri. Wuu wadaa, Yurubtuu geeyaa, dhowr qofna wuu geeyey, shilina kama qaadin. War noocaasna waan maqlay, inay run tahay iyo inay been tahay ma garanaya, laakiin ayagoo amaanaya yaa ka dambeeya inaan safety meeshan ku yimaado, nabadgelyo, hebelaa ka dambeeya iyagoo dhahayo waan maqlay. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Hooyo tahriibaysaad arkaysaa, aabba tahriibayaad arkaysaa, ganacsade tahriibayaad arkaysaa, siyaasi xil haya oo tahriibayaad arkaysaa, nin sheekh ah oo tahriibaya waad arkaysaa. Dalkan 10 sano kadib meesha uu gaari doono lama yaqaano. Magaalooyinka qaar dad muuqaalo kasoo duubayaan arkayay, sida gobolka Bari, Boosaaso oo kale. Gabar muuqaal kasoo duubtay ayaan aada ula yaabay. Waxay tiri dhalinyaradii la yaqaanay ee magaalada jooga ma joogaan. 10 sano kadib waxaan ka baqayaa in dhalinyaro laga waayo aagan. Qaarna baday ku dhammaadeen, qaarna Yurubtaasay galeen, qaar magafay gacanta ugu jiraan, qaar doonyay sugayaan, waa la kala socdaa. Soomaaliya xaalkeeda halkaas ayuu maraya. Dhinaca kale, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aanka uu ku adkeysanayo ee doorasho qof iyo cod ah, Soomaaliya halkee ayuu geyn karaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Dadka siyaasadda falanqeeya way ku kala qaybsan yihiin arrintan. Dad baa dowladda ku taageeraya In siyaasadda dabarka laga furo oo siyaasaddan geeleyda ah ee caanooleyda ah meesha laga saaro, siyaasaddan ay noqoto tan Kenya oo kale, tan Etoobiya oo kale, tan Uganda oo kale oo iyaduba iska xirxiran, Jabuuti oo kale oo iska xirxiran, iyo Rwanda iyo Tanzania oo kale. Waxaana ay dalbanayaan dad badan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu karo uu sameeyo, laakiin doorashadii foosha xumeed dalka in laga gudbiyo ay qasab tahay. Ciddii diidana madaxweynuhu isagaa madaxweynehe inuu tallaabo sharci ah ka qaado. Halka dad kale ay leeyihiin qof keligii haddii uu doorasho iska qabsan karo, dastuur uu bedeli karo, dalka wuxuu rabo uu ka samaysan karo, Soomaaliya 2025-ka nabad laguma soo gaarayn. Waxa meesha yaala waxay ahayd is-ixtiraam, dastuurkoo la ilaaliyo, nidaamka qori isku dhiibka, iyo haddii tallaabo la qaadayo isbeddelka inuu noqdo mid laga wada tashado oo saamileyda siyaasadeed looga wada tashado. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlayay Dhuusamareeb xiritaankii shirkii Heritage wuxuu yidhi qofka Soomaaliga ah marka uu madaxtooyada kasoo agdhawaado, ama ra-iisul wasaare ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo, ama xildhibaan ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama safiir ha noqdo, wuxuu mushkiladu qeyb ka noqonaya xalka u baahan, uu yidhi. Waxaana uu sheegay in qofka madaxda soo noqday uu yahay qof meel fadhiya oo dalka fashilinaya. Wuxuu yidhi aniga xataa inaan ku biiro waa laga yaabaa, howlo kale qofka ma qabanayo, howshiisa ugu weyn waxay noqonaysaa siyaasadda inuu ka shaqaysto. Waxaana arrintaas ay tahay arrin culayskeeda leh oo dadku ay isweydiinayaan, siyaabo kala duwanna dadku ay u hadalhayaan. Mucaaradka iyo muxaafidkana waa lagu kala qaybsan yahay waddanka iyo xaaladda uu marayo. Dad badan waxay u arkaan hadda un inay dowlad dhalatay, waa dadka CBB da ah, waa dadka qabiiladooda, dadka isku qabiilka yihiin, xilalka waaweyn ay hayaan, xafiisyada dowladda tegaya, dhaqaale ka helaya. Laakiin dadka banaanka jooga ee laangaabka lagu tilmaamay iyo laandheerka isugu jira, sida Soomaalida ay isku sheegaan, iyagu way diidan yihiin arrinta. Waxay leeyihiin dowladnimadii maanta ayay god ku dhacday, Xasan Sheekh ayaa god ku riday, Soomaaliya wuu kala qaybiyey, dhibaato fara badan uu geystay, Jubbaland iyo Puntland inay go-aan ayaaba laga baqdin qabaaba. Sidoo kale daawadayaal, mucaaradka iyaguna halkoodii ayay taagan yihiin. Waxay leeyihiin ilaa iyo 20-ka bishan haddii uu nala hadli waayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, anaguna waxaan sameynaynaa inaan dowlad gooni ah sameyno oo dalka aan ku badbaadino. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre laguma sii dayn karo dalka, lagumana aamini karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadalku u ogolaaday, laakiin waxaa soo dhex galay arrinta Somaliland, aqoonsiga Somaliland. Madaxweynihii dagaal diblomaasiyadeed ayuu ku jira, inuu hadda la fadhiisto mucaaradkan way adkaan doontaa sida muuqata, laakiin iyagu bilay u qabteen. Bishaas haddii uu nala hadli waayena, waxay yidhaahdeen dabcan wixii dhaca waxaa ka mas-uul noqon doona Xasan Sheekh, dalkana dowlad kale ayaan u sameynaynaa, maxaa yeelay dowlad loo dhan yahay ayaa loo baahan yahay. Imaaraadka hawshan ku lug leh oo mucaaradka ku taageeraya, sida warar soo baxaya ay sheegayaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.